Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahanama. Championkuna sidoo kale wuxuu kuu jiheeyaa final buu ku joojaa amase laamaha kula jaba amase laanta kula jaba. Barcelona laan kale ayaa la soo jabtay, season kale oo eliminated. Barcelona championkii laga reebay tan iyo 2015, 11 sane si rasmiya Barcelona waxay ku guuldaraysanaysaa inay qaado Champions League, halkaasoo kooxda Atletico Madrid ay la jartay markaa xadhiggii ugu dambeeyey ee ay cuskanayeen, kuwaasoo markaa Barcelona aad moodo seasonadii ugu dambeeyey inay u dhibaatoonayso red card waxa loo yaqaano, kaasoo kasoo bilow Araujo twice, laba jeera, sidoo kale Cubarsi, Eric Garcia. Macnihii waxaa cajiiba laba game oo Atletico Madrid la dheeleen oo home iyo away ah, labadaba inay red card Barcelona qaadatay. Ciladu halkay ka timi garan mayno. Si kastaba, Maxamed Salaax oo nabadgeliyeeyey Champions Leaguea funaanada Liverpool, sidoo kale PSG oo iska xaadirisay semifinalka lehna Bayern iyo Real Madrid waanu idin sugaynaa, soo kala adkaada. Intaynaan u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe channelka, haddii kalena soo dhawow, share and like. Hanad Gangis salaamullah. Barnaamijkeeni sportska waxaynu ku bilaabanaynaa kooxda Atletico Madrid oo markaa dhulka la jartay mar kale Barcelona. Tan iyo 2014 way ka reebeen championka, 2016 way ka reebeen championka, 10 sane kadib haddana 2026, 2026 way ka reebeen mar kale Champions Leaguea. Barcelona caadiyan kubaddeedu may xumayn, labadii gameba way dheeleen, iyagoo 10 nina bay dagaalameen labadii gameba, ilaa laxadaadkii daqiiqadihii ugu dambeeyey way ciyaareen, way dheeleen. Hase yeeshee tafaasiil yaryar ayaa lagu kala badiyey, taas ood moodo khibrad yari badani inay jirto ciyaartoyda da-da yare u dheelaya iyo niman aan intooda badan Champions League soo safanin, final champion aanay gaadhin oo pressure macnihii saa u weyn aanay qaadin ayaad moodaa inay sabab u tahay Barcelona in laga guuleysto Champions Leaguea. Si kastaba, naadiga Barcelona ma xuma oo kubaddoodu waa dheeleen run ahaantii. Siduu Maxamed Abutrika sheegayey, Barcelona koox macnihii kubad ahaan kugu raaxaynaysa, dagaalamaysa, iyagoo 10 nina aan mar qura gelayn daafac, aad ka dareemeyn inay isdhimeen. Labadii gameba waxaad moodeysay in kooxda kale ay red cardka qabto Atletico Madrid. Atletico Madrid laakiin kubaddeeda iyadu waan iska naqaanaayo, saasay isaga dheelaan yarka. Halkaasoo Twitterka markaa Barcelona ay soo qoreen oo yidhaahdeen markaa wuxuu ahaa challenge adag, xamaasad passion wata, maanaan isdhiibin ilaa iyo gebagabadii. Sidoo kale waanu u dhoweyn inaanu guulaysano, laakiin nasiibkuna muu saacidin, manay qadarnayn, waanu soo laaban doonaa. Xidigooda yar ee Lamine Yamal ayaa aada uga go'nayd markaa inuu macnihii gamekan uu comeback sameeyo, isagood moodo inuu canjiladii Lionel Messi sanadkii 2013 14 ay Barcelona comeback ku samaysay kooxda Milano ee labada gool Messi kaga hormarayey nooca nooceedii. Gameku markuu sidaa u bilaabmay, isla markiiba kubad dirqi goolwaduu kaga save gareeyey ayaa jirtay. Sidoo kale iskudaygii labaadna waabuu dhaliyey, kaasoo markaa Champions League sanadkan 10 game uu dheelay yarkaasi, 10 gool ka qayb qaatay, shan gool uu dhaliyey iyo afar caawinood. Lamine Yamal ciyaarta gudaheedoo keliya wuxuu sameeyey saddex big chances oo la dhalin karayo, goolal noqon karaya. Saddexdaba waxaa ka dayacay mar Olmo, mar waxaa ka dayacay Fermin Lopez oo markuu ku dhaawacmay, sidoo kale waxaa isaguna dayacay Ferran Torres. Lamine Yamal gamekan Atletico Madrid wuu la dheelay, gool waa ka dhaliyey. Wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu badan ee chances sameeyey, afar chance buu sameeyey. Wuxuu ka ugu badan ee big chances sameeyey, chancesku sameeyeyba wada big chance bay ahaayeen. Sidoo kale wuxuu ahaa ka ugu badan ee gambin saxa sameeyey, sideed jeer buu gambiyey. Wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu badan ee duel ones ku guuleystay 12 jeer, 92 gool jeer ayuu taabtay kubadda markaa, halkaasoo baasasku baasay 51 ahaayeen, 41 sax noqdeen, sagaal jeer buu kubadda soo ceshaday. Sidoo kale 8.9 ayay qiimeyntiisu ahayd, 8.9. Lamine Yamal on fire buu ahaa, laakiin tafaasiil yaryar ayaa lagu kala badiyey, khibrad badan oo dhankan aan jirin ciyaartooyda markaa Barcelona. Hal ciyaartooy oo gudaha ku jiray oo final champion dheelay mabuu jooginba, Lewandowski oo bedel kusoo galay mooyaane.
Muu jirinba ciyaartoy markaa chance final ku gaadhay ama final gaadhay. Si kastaba, kooxda markaa Atletico Madrid de Griezmann baa joogay oo World Cup soo qaaday. Waxaa joogay rag final champion hore uga soo dheelay. Waxaa kamid a Koke, raggii ay Real Madrid ciqaabi jireen ayaa meesha ku jiray. Si kastaba, Barcelona waxa markaa ay ku guuldaraysatay, laba gool waa keentay oo waa ku aftaxeenba 20 daqiiqo gudahood, macni daqiiqadii afraad iyo tii 24aad ay laba gool ka kala dhaliyeen. Goolka koowaad waxaa dhaliyey Lamine Yamal, waxaana uu sameeyey Ferran Torres. Ferran Torres oo ka faa'iidaysta markaa qalad ka yimi Lenglet, ciyaartoy daaficii hore Barcelona, kaasoo gameka labaadna offsideka isagu jebiyey oo labada goolba sabab u ahaa. Kadib Lamine Yamal uu tuuray, si wacan buu u dhaliyey, u dhamaystiray Yamal. Goolkii labaadna 24 daqiiqa markay maraysay, Dani Olmo ayaa markaa bixiyey goolka labaad oo siiyey markaa Ferran Torres. Ferran Torres baa ku shubay The Shark oo u dhaliyey markaa goolka labaad, iyagoo sidaa ugu qaxaya oo ku yaacaya oo kooxdii Barcelona ay comeback doonaysa inay samayso. Waxa ka jiiday Barcelona, waxa keliya ka jiiday wuxuu ahaa garsoorka oo red card ay qaateen, red cardkaas oo markaa offside trapkaas iyo highlineka ay samaynayaan uu u badan yahay sababtu inay sidaas tahay, maadaama ciyaartoyda daaficee Barcelona orod badan aan oo rag saa usii dheereeya aanay ahayn, Cubarsi yar baaba malaa dheereeya. Waxa dhacaysa dabeetana offside trapkan haddii aanay khibrad badan aanay u lahayn sidii Inigo Martinez ninkii la odhan jiray, waxaa adkaanaysa in nimanka weeraryahankii ay ka badbaadi kari waayaan qalad ay galaan, maadaama offside highline uu yahay oo linekii dusha sare yahay. Waxaa adkaanaysa macnihii mar walba waxay ku qasban yihiin inay gaadhaan, gaadhitaankaas ayaa qaladaad ka imanaya ama ay isleeyihin ka save garee, taasaana sababtay geemamkii ugu dambeeyey red cardkay qaateen. Eric Garcia seasonkan oo keliya Olympiacos waa kii penaltiga ku galay, Real Madrid waa kii penaltiga sababay. Sidoo kale Atletico Madrid laba jeer ayaa sanadkan gudihiisa red card uu qaatay, gamekan u dambeeyey iyo kii hore. Si kastaba ee gamekii ay afarta malaha Barcelona kaga badiyeen. Atletico Madrid laba koob ayay sanadkan ka maraysaa inay reebeen Barcelona. Koob waa koobkii Copa del Reyga, midna waa Champions League. Si kastaba, Ademola Lookman ayaa goolka markaa rajada usoo celiyey, u dhaliyey naadiga markaa Atletico Madrid. Lookman horaan idinku sheegaan idhi meeshan Spanishka daafac ma joogo, walaa Real walaa Barcelona, wuu ka wada adeeganaya. Waxaba waa ka dhaliyey, Realna waa ka dhaliyey, Barcelonana waa ka dhaliyey. Si kastaba, ninkaas suu January u yimi lix gool ayuu marayaa, saasoo uu macnihii sugay inuu yahay safqa naajixa, macnihii ciyaartoy iibkiisa lagu macaashay. Juan Musso oo markaa goolwadaha la ciyaaray ah Barcelona ayaa toddoba kubadood buu ka save gareeyay Barcelona, oo shan ka midii ay yihiin markaa gudaha out in boxka ay yihiin, kaasoo xataa kubada soo ceshaday. Waa Juan Musso. 9.2 ayuu qiimeyntiisu ahayd. Ciyaartoyda Barcelona badankooda isagaaba ka qiimeyn sarreeyey marka laga yimaado game man of the matchka gameka oo ahaa Dani Olmo. Dani Olmo waa dheelay kubad wanaagsan wanaagsan buu dheelay. Si kastaba, Barcelona mar kale ayay championka seegtay. Siduu Hansi Flick yidhi, waa da'yar waxaan ciyaarayaa, waan soo noqon doonaa, khibrad badan baanaanu kasban doonaa. Way u eeg tahay oo yaryarkan aan arkaya Barcelona waa yaryar sanadada soo socda gumaysan doona. Hard luck taageerayaasha Barcelona ayaan leeyahay. Champion ay Barcelona qaado, 9 jir, 7 jir buu ahaa Lamine Yamal, Pedrina 9 jir buu ahaa, Gavi 12 jir, macnihii caruur bay wada ahaayeen markii Barcelona ugu dambeeyey champion qaaday. Barcelona mar kale waxay ku guuldaraysatay inay gaadho final Champions League, oo hadday final gaadho waabay qaadi leedahay. Si kastaba, hard luck baan leeyahay taageerayaasha Barcelona. Kuwii gambarhka ugu fadhiyey iyaga congratulation weeye, dee waan u hambalyeynaya maadaama ay gambarh ugu fadhiyeen. Si kastaba, naadiga PSG ayaa iyaguna soo afjaray Liverpool oo seasonkoodii u diray season zero cup ah, mawsim sifri waxa loo yaqaano, oo sanadkan aanay u badan tahay inaanay wax kooba ku guuleysanayn. Hal koob bay tartankii weli ku jiraan, waa ka EPL ka. EPL kana geemamka hadhayba laba saddex game oo dambe waa si rasmiya ayay markaa salaanka uga dhacayaan. Weli inta hadhay unbaa dhibcaa la qiimeynaya oon la odhan karin si rasmiya uguma guuleysan karaan, laakiin se u badan tahay waa season zero cup ah markaa naadiga Liverpool. Paris Saint Germain ayaa noqday naadigii ugu horreeyey ee Faransiisa ee saddex season oo consecutive ah Champions Leaguea ka macnihii semifinal gaadha.
PSG taariikh bay samaynaysaa. Markii koowaad ayay ku qasabtay Liverpool inay macnihi shan game championka hal season ay Liverpool lose garayso, oo seasonkan gudihiisa Liverpool waxay lose garaysay shan game bay ayay lose garaysay championka. Waa markii koowaad ee taariikhda naadiga Liverpool ay ku dhacdo. Paris Saint Germain shan jeer ayuu odayga Maxamed Salaax ka hor yimi. Maxamed Salaax shantii jeerba zero assist iyo zero wuxuu ku baxay markaa goal. Si kastaba, Maxamed Salaax wuu nabadgeliyey Champions Leaguea isagoo gashan markaa funaanada Liverpool, maadaama seasonka dhammaadkiisa uu iclaamiyey inuu ka tegayo kooxda, championkana ay dheeleen gamekoodii ugu dambeeyey. Hase yeeshee derbiyada uu ku qornaan doonaa Maxamed Salaax Champions Leaguea. 98 gool game oo uu dheelay wuxuu dheliyey markaa 50 gool, 21 caawinood, 71 gool ayuu contribute gareeyu, ka qayb qaatay. Khufu, Khafrac, Munqarac, Tutankhamun, boqortooyooyinkii hadday ahaayeen Masaarida kuwaasi soo xukumi jiray. Maxamed Salaax waa mid ka mida boqortooyooyinkii Faraaciinta, kaasoo markaa xukunkiisa ku muujiyey Premier Leaguea, horyaalka Ingiriiska, koobabka Ingiriiska iyo sidoo kale Champions Leagueaba, ahna ciyaartooyda ugu badan ee markaa Champions Leaguea goolo dhaliya ama contribute gareeye, ka qayb qaata goal plus assist. Maxamed Salaax waxaynu leenahay bye bye, ustura, legend weyn ayaa nabadgeliyey markaa Champions League, halkaasoo taageerayaashu ay u sacabiyeen labada dhinacba, oo sidoo kale Maxamed Salaax Anfield aada looga kacay, isaga laftiisu tears iyo ilma ay ka timid, maadaama uu yahay last game uu champion u dheelo kooxda markaa Liverpool. Si kastaba, Liverpool way nabadgeliyeysay Champions Leaguei, sidaasaanay ku nabadgeliyeysay season markaa aanay koob qaadeyn u noqonaya, balse kooxda PSG ayaa iyadu prime ku jirta, waqtigeedii ku jirta. Cusmaan Dembele hadduu kaasi ka adkaada kaamaba kacayaba. Cusmaan Dembele laba gool ayuu ka dheliyey markaa Liverpool. Labada gool si wacan ayuu markaa labada goolba oo qurux badan uu u dhaliyey. Ballon d'Or winner mar kasta uu muujinaya inuu yahay, kaasoo semifinal iska xaadiriyey, sugayana markaa gameka Bayern Munchen iyo Real Madrid. Waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Si kastaba, naadiga Liverpool taageerayaashooda hard luck baan leeyay, iyo seasonka soo socda taageerayaasha sidoo kale PSG iyagana congratulation. Championku waxaad moodaa inuu u muuqan doono Bayern Munchen, PSG, Arsenal iyo Atletico Madrid. Hadduu sidaa noqdo, iska champion laangaab buu noqonayaa run ahaantii, meel ay ka maqan yihiin Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxihii kale waaweynaaye Yurub, oo Milanteydii ka maqan tahay, oo ay ka maqan tahay Man United glory glory, oo ay ka maqan tahay markaa Liverpool, oo ay ka maqan tahay Manchester City, Chelsea aanay joogin, Juventus aanay joogin, Inter Milano sidoo kale. Waxaad moodaa champion laangaab inuu noqon doono. Si kastaba, wixii dhaca iyo waxa soo socdaba waynu eegi doonaa. Gameka ugu weynaan caawa daawanayna waa gameka Bayern Munchen iyo Real Madrid. Taageerayaasha Real Madrid gambarhka waa dhigateen, idinkana waa la idin dhiganayaa caawa. Markaa waynu eegi doonaa siday wax u dhacaan. Isku jaba reer Barcelona iyo reer Real Madrid, waxba igama kiin gelin. Si kastaba, subscribe, like and share. Anad gangis channelku waa channelkiinii Ice Martienina. Soo dhowow ninkii nagu cusubow, kii kalowna like and share.